Waa isla fiidiyowgii maalinlaha kii hore qayb ka hartay, waayuna hal fiidiyoobu isku ahaa. Markee waxaan ka tegay, waxaa ii dhannaay weli sida deegaanada Murursadaha, xasidnimada Murursadaha lagu haayo, sida farqaha loogu dhegan yahay, waxay hub iyo ciidan isku keeneen, waxaa loo diidan yahay inay noqdaan qabiil deegaankiisu xor yaho, position ka soo galo. Marka waxaa la rabaa inaa qayb wax cunto iyo qayb wax lagu cuno. U fiirso, ciidamadii xooggoo dhan qalcadii Masagawaa la geeyey. Tuulada Murursado waa muuqataa, askarigu waa u jeedaa, haddana inuu aado lama rabo. Waxaa la diidan yahay Murursado xura. Waxaa jira marka dadkan qaylin ah oo idaacadaha taagan oo Shabaabka ka soo dhex hadlaya oo shirka jaraa'id qabana oo waana lagu soo duulay dhaho 48 saac dhaha oo arkaysa 40kii ku jiraan toodaa soo dhammaatay. Waxa waayeen xaaraantay cuni jireen iyo beentii sheegi jireen iyo wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaadi jiraa ka soo dhammaatay. Qab oonka marka qoraxdaa keentaa la yidhi. Marka waxaan kala qaybintan iyo Hiiraantaan kala qaybinaan iyo dadka isku diraan iyo wax ka jira male, toodaa dhammaatay. Yaan lagu mashquulin, yaan lagu daalin. Siyaasaddii 30-ka sanee dambe filinkoodu waa soo dhammaaday. Wax walba waqtiyay leeyihiin moo xilliba waxbaa soo baxaa la arkaa. Xabsuuslaan xilliyay soo baxeen, maxkamadu xilliyay soo baxeen, khawaariijtu xilliyay soo baxeen, dowladdii kacaanka xilliyay jirtay, kasii hor wixii jiray xilliyay jireen, hogaamiye kooxoodu adduunka wax ka hub badnaa jirin xilliyay jireen. 30kii sanoo lasoo dhaafayna nimanaa jiray garuuba oo Soomaalinimo iyo calanka buluugga wax ku cuna, adduunka u tuugsado, way ka soo dhammaatay. Marka waxa markay toodu soo dhammaatay, marka way raftaan. Hadda neef ariya markaad soo qabatood birayso, intay nafta ka baxayso wuu rafana, raf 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 raf, soo maa? Marka rafashadii ugu dambaysay ku jiraan hadda. Qorshihii markay yimideen ay dhigteen oo ahaa Geelle iyo Biix, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh irirkii, way gadmi wayse. Adduunkana waa laga gedi waaye, Soomaalidana waa laga gedi waay. Waxaa la rabaa in wax lagu cuno, wax walba lasoo qaato, garoomo waaweyn la dhisto, mataqaanay qasriye waaweyn la dhisto, yaa Soomaaliya la dhaho cuna qabatayntaana laga qaado la dhaho, ciidamo maleeshiyada la tababarto, hubka adduunka laga keeno loo dhiibto, lacaga badan layska daldasho. Halkaas marka horey loo soconin, xawaalaha la qodo, iskuullada la dumiyo, qayb laga jaro la iibiyo, masaajidka kii weyn la dunsho, qayb laga iibiyo. Filinkii marka wuu gadmi waayey. Waxaa la arkay dadkaanu inay yihiin mashruuca Shabaabka ku adeegto, deegaanadooda ku ilaalsado, ayagu maadaama ay isdilaan kala celiyo, danay u arkaan. Hadda nin Abgaalo oday waxgaradaan la sheekaysto wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Shabaabaa naga soo gaaray mugii gacantaayna isku dhammayn laheen kuyi. Marka danaan u aragnaa," wuri, minaan fafadhinno oonan dagaal gelaynin oo ciidamo dowladna lagu ilaalina, annagaa isdhammaynayno, yidhi. Marka madaxweynehi wuxuu ku leeyahay wuu safraa, wuxuu leeyahay gaaloy lacag keena, mashruuc argagixisa la dirirow lacag ku soo qaata. Haddana isla reerku asuu ka dhasha ma hayo. Soomaali kale marka muxuu u sheegi karaa? Nin xaaskiisa iyo ilmihiisa waxba u sheegi karin, cidda diriska naagta joogtay ilmaha jooga wax muu sheegi karaa? Soomaalida maanta in cashar u dhigaan rabaa waa may. Haddii ilmahaadu fallaaga yihiin, ay diriska tuuriyayaan, ay jidka qodxa dhigaan oo mataqaanay reerkaadu saas yahay, cidda diriska intaa u garaacdo, warnin ninkii naagtii ilmaha iska hagaaji ma dhigi kartaa ninka degan? Waa may. Marka wixii marka waa la arkay, satarleedyaa la keenay, dayax gacmeedyaa la keenay, daroonaa timiday, carradii waa la arkay, dadka dagaalamaya, dadka ka go'an tahay, dadka isku ilaaliyay, u cararaanay ka soo cararaan. Waxaa la yidhi marka dadkan Soomaali ma hogaamin karaan. 30 sano waxay naga cuneen xaaraanay ahayd, waana khiyaaneen, hubkayna iyo risaastayna iyo bambooyinka qaaliga ah iyo shidaalka diyaaradaha iyo baadiluu ku baxay. Marka wuu tegey, wuxuu yidhi: "Diina u baahannahay in tii horena laga cafiyaan rabnaa." Waxaa la yidhi: "Canshuurta keen, bangigiina lacagha ku soo dhacdo, hadday rabta milyan ha noqoto ama 100,000, 18 gobol Soomaaliya ka timaado, bankiga Soomaaliya lacagha ku dhacdo, aan aragna." Adduunka waxaa ka jirta system. Marka maanta wax deymanaysid, gurigaas haddaan soo deynsanayo oon bangi ka soo qaadanayo, waxaa lay weydiinaya 6dii biloo lasoo dhaafay lacagtii soo gasho mushaarka, in wax la deymin karo, wax soo galaan aan hayo in kale. Saas adduunka wax loo kala qaata. Haddii aan baabuur deyna soo qaadana tusaale, waxaa laga rabaa 6dii bilo ugu dambaysa lacagtii soo gashay caddaynteeda inaan keeno, in bishii wax layga goy karo. Waxaasaa la qiimeeyaa. Marka Xasan waxaa la yidhi: "Bankiga Soomaaliya lacaga soo gasho, dad aan wax siino oon ka jara karno oo akoonkooda wax ku soo dhacaan ayaga ka yimid noqda." Isla asigii reerkiisaa 86 isbaaro u taallaa oon la mari karin. Marka nin gurigiisa isbaara taalla, nin kale lacag ma ka soo qaadi karaa? Marka waxaan dig iyo dhac loo leeyahay, Shabaabku dadka uga soo dhexadlaya, loo qaylinayo, waa canshuurta Hiiraan. Hiiraan marka way nidaamsan tahay, isbaara ma taala, lacaga ka timaado 300 ilaa 400,000 waa ka timaada. Intee la geynaa marka? Ilaa ninkii kale isbaara u taallo, 1,000 kama soo xaroodo, 100 shilin kama soo xarooto. Marka nin gurigiisa lacag ka imaanin.
Guriga ninka kale lacag ma ka qaadi karaan. Dadkan marka cirkaa kusoo dumay, wixii beenta ay cuni jireen, canshuurtii Soomaalida ay cuni jireen, beesha caalamka waxay ka soo qaadan jireen, irdihiyaa soo xirmay. Soomaali waxaa la yidhi marka qayb qayb iyo gobol gobol iyo si iskula degan yihiin iyo aan ula macaamilaynaa. Ma jira Soomaaliya gobol qabiil boqol boqol uu degan yahay keligiis. Gobol kasta qabiilo badanaa degan, isla ogolay ku yihiin, way nidaamsadaan. Waxaa la yidhi marka gobol gobol aan Soomaalida ula macaamilaynaa, sababtoo ah nin isbaara u taal canshuur kama timaado, ninna canshuuraa ka timaado, bangigii sooma gelayso. Xasan marka intuu ka keenaa 18 goboloo Soomaaliya canshuur ka timaado oo bankiga ku soo dhacdo oo 6 bilood laga jeekin gareeyo, oo markii canshuur ku soo dhacday 20 milyan, 30 milyan ay ku soo dhacday bankigii Soomaaliga, lacag waa la sii karaa. Laakiin intuu ka keena kuwa ka dhashowna ka keeni karin. Hadduu ka keeni waayo, nin kale ma ka keeni karaa? Waa may, kama keeni karo. Hub yaa la siiyaa? Midaan ku siinay gurigaadaa geysatay, Soomaali kale wax uguma qaban, Mursado dhulkiisa laguma xureyn. Maalin walba yaa muslin ahana lasoo raacay lihiin, waa la xasdoohaya, lugaha lagu dhegan yahay. See marka hub kale kuu siiyaa? Kii aan ku siiyaa lasoo bandhigaa lagaa qaatay, yaa ku siinaya? Waa marka cidi siinaysaa ma jirto. Waa marka Soomaaliya marka siyaasaddeedu waxa waaye Muusoo kale 30 sano beenay sheegayeen, qoondaa gooni loo sii jiray, dad afar gobol oo la degan ay wax ku qaadan jireen, iridiyaa ka soo xirantay. Xasan markuu yimiraa dhibkaanu bilowday oo saddex geesoodka qab qaracan uu taagan yahay, ama 100 qoray, 100 dhuunle qoray wado ama qoray la jiidaa wado, laas caana ma tigi kartid. Qaracan marka waxay ku soo aruureen marka in idaacadda la tagoo lagu soo caayo, in lagu soo aflagaadeeyo, in lagu borobagaano, in wax beena run lagaaga dhigo, in dadka tashuush lagu furo. Kuwan koonfurtoo kalea soo degay, Hiiraan waa la waay, Gada waa la waay, meelo badan waa la waay, waxbaa lagu cuni jiray, qaracana la taagaya. Marka inay odayaal isceli waana idaacadda yimaadeen, 48 saacan dagaal qaadaynaa, waa qabsanaynaa, waa gubaynaa, waa dilaynaa. Waxaa waaye marka qoftiisu soo dhammaatay oo keliya ay u hartay inuu ku caayo, inuu isku kaa qarxiyo, inuu Shabaab kuu soo raaco, inuu qarax kuu dhigo, inuu ku caayo, inuu ku maran habaabiyo waayen. Rii Hiiraan marka midaan leh laba qodobaan kusoo koobaha dambe. Rii Hiiraan dowladaad leedihiin, Cali Guudlaawe waxba kama sheegi kartaan, wax kuuguma darsano. Shalay haddii wax kuugu darsanaayeen oo siyaasigaada ku hogaamiye ahay oo dhaliilaysay, maanta dembiyay kugu taadoo rii Hiiraan inaa Cali Guudlaawe wax ka sheegto. Jilca iyo Jareer waxaa rabtaa oo qabiilada Hiiraan degan, Hiiraan State-aa lagu yidhaahdaa, Cali Jayte wax ka sheeg. Cali Guudlaawe waxba kama sheegi kartid. Anugu dulmiga waa necbahay, Ilaahay kama raalli ahan. Soomaali iyo anugu dulmi iskuma baran. Haddii shalay aan ahayn dad wax isku darsaday oo Cali Guudlaawe madaxweynahayna ahaa, waxaan rabnaan ka sheegi karnay. Maanta dembiyay nugu tahay, aflagaaday nugu tahay waxaan ka sheegnaa. Hiiraan State-aana la yidhaahdaa, Cali Jayte iyo guddoomiye gobollada Hiiraan aan waxaan rabna ka sheegaynaa, oon dhaliilaynaa, oon ammaanaynaa, oon xaflad u dhigaynaa. Hirshabeelle xaba kuuguma darsano, Jowhar waxba kama sheegi kartid, Abgaaliyo dadka la degan waxba kama sheegi kartid, Cali Guudlaawena waxba kama sheegi kartid. Ayagu waxay rabaanay kaa sheegaano waa qaraaraan, qaraar ahaayo, ha ku soo caayaan, ha ku soo qarxiyaan, qabiil ha kugu soo weeraraan, waxay rabaa ha sameeyaan, waa qaraarsan yihiin. Ka leexo. Ree Hiiraan keliya waxaa laydinka rabaa qof walba wuxuu heli karo akoonka ha ku shubo, qof walba wuxuu qaban karo ha qabto. Kii Beledweyne joogaa awalka horo dhagaxyada meelaha la dhisaa ha xamaalo, shamiitada ha qaso. Kii iska rogale Xujuub iyo Faafgumare iyo Jaayga iyo Ceelgaal ha ka soo qaado. Kii Baqaar joogo shamiitada ha soo dhiibo. Annagoo aan isla xisaabtanno, annagoo aan wax isfarno, annagoo aan iscaayno, annagoo aan is ammaanno, annagoo aan caanaha geelaad ku qabaysataa isdhahno. Annagaa marka Hiiraan State ah hadda Abgaal iyo Cali Guudlaawe iyo Shabeellada Dhexe wax naga jiraa ma jirto. Waxaan ka sheegnaa waa edab darro loo bariirin. Hadda wax nugu darsan ma jirto. Ayagu waa dad qaraara, waxay rabaan ha ku yidhaahdeen. Maalmaha soo socota rafashaa dhici doonto, dad noolaa dhima doono, qaraxyaa dhici doono, weeraraa dhici doono, qabiilaa laysku dagaali doonaa. Waxaasoo dhamma marka filinkii horeo dhammaaday kala guurkiisa waay. Ha u joojinin marka maalmay soconaya, isbuucyo, 6 isbuuc, 7 isbuuc, 2 isbuuc, maalmo wax soconaaba way dhammaanaysaa. Laakiin filinkii 30-ka sano inuu soo dhammaadaan kuu hayaa, taasaan aniga kuu cadday karaa. Marka huu arkin qof kastoo ree Hiiraan State waxaa la rabaa inuu Hiiraan State hadduu caaynaana caayo, hadduu ammaanaana uu ammaano. Hirshabeelle afkaadaba ka reebba, wax kuugu darsan ma jirto. Dowladaa tahay, meelaad degan tahay, adduunku waa kugu ogyahay, waa ku aqoonsan yahay, waa ku ogyahay inaa argagixiso la dagaashay. Argagixiso inta la shaqaysatay, inta ka soo horjeeda waa adduunku, waa lagu ogyahay. Marka uma baahnid marka Cali Guudlaawii shalay wax iskugu kiin darsanaayeen inaad wax ka sheegtid oo maxaa hadda kuugu darsan oo maxaad ka rabtaa oo muxuu kaa sitaa.
Asagu ha ku soo caayo, waa qaraarsan yahay, waa nin inuu isqarxiyaa u dhiman tahay. Waxaan kusoo koobaa marka qodobka labaad, Dabageedaa soo heray. Dad badan waxay leeyihin Dabageedaa iscasilaayo, Dabageedaa hadda inta soo maray, Dabageed waa aamusan yahay, Dabageed waxay dadkiisu qabaanuu qabaa, kama weyno, wuxuu u aamusan yahay waa taas. Waa la arkay baashaa inay meel u socoto, ay meel ka soo dhammaatay, meel kale u jeedo. Qof kastaa hoba marka dadkiisu wax la qabaa, kii aamusan iyo kii hadlaayo, midkuu raba ha ahaado. Dabageed marka waa nin markuu 10 daqiiqo hadlo faruuriyuu ka jarayna u fiirso, caliyaa ka imaanayso. Waa nin loogu talagala marka in buuqa laga yareeyo, lala sheekaysan, carruurtiisa xataa aysan la hadlin, iska xanuunsan, uquba ku dhacday. Wixii 10 sano dad mudaharaadaya, qoraxda socday, la xabadaynaya, la dilaya, Ilaahay haqa ma moogo, uqubadoodiiu qabaa. 10 daqiiqo kasta markuu hadla fiiri, faruuriyo waa jaraynaan, afka caliyaa ka socoto. Waa nin marka xanuun rabbaaniyo iskaga dhaca. Ka leexa marka asiga xataa naftigiisa ha ku dheeraan, meeshiisa iskaga jiro, dadkiisa ama waxa la qabo ama gurigiisa ha ku dhinto. Culaysii qabo maba kugu hayba. Baashaan cid wax ka bedeli kartaa hadda ma jirto. Waxaa jira laakiinoo keliya caayo badan iyo maran habaabin badan iyo aflagaado badan iyo in lays qaldo badan iyo dad badan la qalda iyo dad badan sokorta lagu kiciyo, dhiikarka iyo waxyaalahaas way iska soconaysaa, aragoo ka tag. Laakiin jawiga guudoo saxda eh cid wax ka bedeli kartaa oo ma jirto. Dabageed iska dhaafa, 100 Dabageed hadday noqdaan xataa wax meel u socdo waa baashaanu kala guuray taagan tahay. Waa lays arkay, gaal iyo muslin caadiyaa laysku arkay. Ceebo badanaa bannaanka yimid, waxyaalo badanoo duugan. Marka saas u fahma. Marka waxna waa wax brobagandahoo iska dheh eh, waxna waa wax saxoo meel looga wareegta lahayn. Yaan lagu wareerinin marka, yaan lagu wareerinin qabiiladan qaylina oo arkay sidii waxaas Cali Guudlaawe oo keligiis qol iskaga xiranoo wuxuu sameeyaa oo calintiisa kor ka soo dhacday, wuxuu soo abaabulay waa iyo kooxaha khawaariijta oo duulaan iskaga baajinayo. Marka ka leexo Hirshabeelle. Qofkii sheego ree Hiiraana ma fayoobo, takhtar ha tago. Shalay waa ahayd, maanta ma tiid. Hiiraan State maanta lagu yidhahdaa. Waxaad dhihi rabtay oo wanaaga Hiiraan State, wixii aad dhaliil rabtay Hiiraan State. Dowlad waa la dhaliilaa, Hiiraan State waa dowlad, waa la dhaliili karaa, mucaaraday leedahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraana amray in xataa kuwa Hiiraan State ka soo horjeedo hoteelada Beledweyne ay xaflad ku dhigi karaan. Dimuqraadiyadday ka mid tahay. Afarta xaafadoo magaalada meeshaa rabta xaflad ku dhigo, Hiiraan State wax ka sheeg. Keliya waxaa la diidan yahay nin qori sito oo gurigiisa guba, asugu meeshuu deganay duulaanku ahoo meel kale laga soo diray, oo nin kaleo mashruuc wato oo soo diray oo gurigiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa xabadayna, kaasaa la diidan yahay. Laakiin xaafadaha magaaladu ka kooban tahay iyo gobolka iyo gobolladiisa iyo degmooyinkooda, dadku inay wax dhaliilaanna xaqay u leeyihiin, inay wax muxaafadaanna xaqay u leeyihiin keliya. Laakiin nin kastoo reer Hiiraana waxaa la gudboon dowladda Hiiraan State uu leeyahay inuu dhisto, asagoo ouna deegaankiisa iyo dadkiisa iskaga ciyaarin. Wuxuu leeyahay oo haystaa nin kastoo reer Hiiraano. Uma baahna marka maanta meel kale, meeshii kale waaba soo dhammaataba. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Maalintu idin wacnaato, habeenku idin wacnaado. Waa isla barnaamijka habeenlaha. Fideogii horaa dheeraayo, laba qaybaa idinka kala dhiga.